Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabta ku xihan channelka Dacwa Tube, kuna soo dhowaada qisadan aad ku xanuunka badan. Balse intaynan bilaabin qisadeena, fadlan like saar oo na dareensiin inaad ka heshay muuqaalada noocan oo kale ah. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay channelka Dacwa Tube, fadlan ku soo biir oo subscribe taawo. Hooyadan waxay wada noolaayeen iyada iyo wiilkeeda oo keliya, balse hooyadu waa ay ka duwan tahay hooyooyinka kale oo waxay tahay hooyo ku shaqaysata tagsi. Markii la gaaro wakhtiga laga soo baxayay iskuulka, waxay aadi jirtay iskuulka si ay wiilkeeda ugu soo qaado gaariga. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, hooyadu waxay aragtay diyaarad hawada sare maraysa. Markaas ay hooyadii tidhi, "Goormaa ayaan ku duuli doonaa aniga iyo wiilkayga diyaaraddan oo kale?" Maalinkii koowaad, wiilkii waxa uu la yaabay waxa ay hooyadiisa ku labisatay. Hooyadii waxay ku tiri wiilkeeda, "Inakeen, maanta waxaan aadi doonaa Faransa, soo kor gaariga." Hooyadu waxay ku sawirtay daaqadaha gaariga sawiro u eg inay dhex joogaan Faransa. Maalinkii labaad, hooyadu waxay diyaarisay sawiro ku saabsan Jabaan. Wiilkeedii waxa uu ka soo baxay madarasada isagoo aad u faraxsan. Hooyadii waxay siisay wiilkeeda wax uu ku sii ciyaaro inta laga tegayo guriga. Sidoo kale daaqadaha gaariga waxay ku sawirtay sawiro quseeya Jabaan. Hooyadu waxay ahayd mid har iyo habeen shaqaysa si wiilkeeda horumar u gaaro, waxayna habeenkii u toli jirtay dharka. Sidoo kale waxay u keeni jirtay baraf iyo qalabka lagu dabaashto. Wiilkanu waxuu ahaa mid aad ugu faraxsan waxay hooyadiisa u keentay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii waxa uu ka soo baxay madarasada isagoo aad u faraxsan oo rajaynaya inuu raaco hooyadiisa, laakiin ma uusan helin hooyadiisii sugi jirtay. Hooyadii waxaa ka hallaabay gaariga, waxaana saarnaa rakaab ay waday. Hooyadii waxa uu hagaagay gaariga, rakaabkiina waxa ay geysay meeshii ay rabeen. Hooyadii waxa ay fiirisay saacaddii, waxayna ogaatay inay wiilkeeda ay ka daahday iyo in aysan u diyaarinin sheeyo cusub oo ay ku farxad gelinayso wiilkeeda. Hooyadu waxay bilowday inay si degdeg ah ugu fikirto waxa ay wiilkeeda ku farxad gelin lahayd. Waxay aaday meel u dhoweed oo bacaad badan leh, gaariga ayayna ka soo buuxisay. Sidoo kale waxay ku sawirtay daaqadaha gaariga sawirada ay caan ku tahay Masar iyo kuwa faraaciinta, waxayna aaday wiilkeeda. Markii ay u timid, waxay aragtay wiilkeedoo carraysan, waxayna furtay albaabka gaariga, waxayna ku tidhi, "Wiilkayga, soo kor gaariga si aan u aadno waddanka Masar." Wiilkii ayaa ku qoslay waxay hooyadiisa u samaysay. Maalmihii ayaa tegey, hooyadii iyo wiilkeedna waa ay weynaadeen. Waatan hooyadii oo daawanaysa TV. Waxaa u yimid wiilkeeda, waxa uuna arkay hooyadiisa oo odhanaysa, "Goorma ayaan hawada ku safri doonaa?" Wiilkii ayaa durbadiiba bilaabay inuu tikid u soo jaro isagii hooyadiisa qaab online ah. Daqiiqado kadib hooyadu waxay dareentay in qof taagan yahay albaabka. Markii ay bannaanka u soo baxday, waxay aragtay wiilkeeda oo u taagan bannaanka.
Oo gacantana ku haysta laba tikidh oo u diyaariyey inay ku safraan isagii hooyadiisa, si uu u rumeeyo hamiga hooyadiisa oo ahaa in mar uun ay ku safarto hawada. Hooyadii waxaa ka soo daadatay ilin, waxayna u soo dhaqaaqday dhanka wiilkeeda. Waxaa jira xadiis laga warinayo suubaneena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo uu ka warinayo Ibnu Cabbaas. Waxa uuna leeyahay: Can Ibnu Cabbaas radia Allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinkiina hoostood. Macnaha jannada oo dhan waxaa kaa xigta, haddii aad muslim tahay, inaad hooyadaa u baarinimo samayso, hooyadaa daryeel, sidoo kale aabbahaaga daryeel haddii aad jannadoon tahay. Fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay ugu cibro qaataan. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay channelka Dacwa Tube, fadlan ku soo biir oo subscribe saaro. Waa anigoo ah Zaki Maxamuud oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
على الأحزان الحمد لله، الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تذيب ترح، الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تذيب تراح.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله، الحمد لله تزيد أفراح،
أفراح، أتراح،
تزيد أتراح، تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح.
الحمد لله على الإسلام، أكبر نعمة من الهادي. الحمد لله أمن سلام تنعم فيها رب بلادي. الحمد لله تزيل الهم، تشفي المجروح وتمنع غم. الحمد لله تزيل الهم، تشفي المجروح وتمنع الغم. الحمد لله بترضي الله، يرضيك الله بها تنعم. الحمد لله بترضي الله، يرضيك الله بها تنعم.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح.
الحمد لله مع الأذكار نرددها مساء وصباح. الحمد لله وفي الأسحار مع استغفار بكل دعاء. الحمد لله دوم وأبد، الحمد لله بقبل وبعد. الحمد لله دوم وأبد، الحمد لله بقبل وبعد. الحمد لله بها ترتاح، يرزقك الله ببيت الحمد. الحمد لله بها ترتاح، يرزقك الله ببيت الحمد.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله، الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تزيد ترح، الحمد لله تزيد فرح، الحمد لله تزيد تراح. الحمد لله تزيد الهم، تشفي المجروح. بها ترتاح، يرزقك الله ببيت الحمد. الحمد لله بها ترتاح، يرزقك الله ببيت الحمد.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح، الحمد لله تزيد أفراح، الحمد لله تزيد أتراح.
الحمد لله، الحمد لله على الأفراح، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على الأحزان، الحمد لله.
الحمد لله to